Waxaan bogaadinayaa madaxda dowlad goboleedyada oo kaalin weyn ka soo qaateen sidii loo soo gaari lahaa meesha maanta la taagan yahay, oo ah in ay doorashadii dalka bilaabatay. Waxaan ugu baaqayaa in ay mas-uuliyaddooda gutaan oo aysan doorashooyinka u hakin khilaafka taagan awgii. Faa'iidooyinka nidaamka federaalka ah ayay ka mid tahay in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelanin Jowhar, Garoowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo intaba. Maanta dalku waxa uu leeyahay xukuumad, guddiyo doorasho iyo xaaladda taagan awgeed golo wada tashi oo marjac u ah markii loo baahdo. Nidaamka federaalka awgiis waxaan ka badbaadnay in ay jirto hal meel oo uu dalku ka burburi karo dhammaantii.